Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya waxay soo bandhigtay cududii ugu xoogganeed ciidan ka mid a kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo lagu sheegay in lagu tababaray dalka gudihiisa. Ciidamadan oo Gorgor u badan ayaa dhoolatus military ku soo bandhigay xerooyin ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warbixin ku saabsan iyo sababaha ciidankaasi loo soo bandhigay iyo sidoo kale suugaantii dagaalkii 7-7 oo dib ooda looga qaaday, faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Haddaba dowladda Soomaaliya ma dagaalka Itoobiya ayay markaan u jihaysatay oo go'aankeeduma midkii ugu dambeeya? Warbixin aada u culus ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa ciidamo Liyu Booliisa ayaa laleeyahay waxay ku biireen dagaalka Jubbaland. Xog hoose ayaa sheegaysa in Kismaayo lagu hubiyey ciidamo markaasi ka yimid deegaanka Soomaalida oo Liyu Booliisa, kuwaasoo loogu talagalay inay wax ka difaacaan sharafta Jubbaland iyo sidoo kale shaatiga Axmedoobe. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Xiisad ka taagan magaalada Hargeysa, waa xiisad markaasi ka taagan xil wareejinta Cabdiraxmaan Ciriye Muuse Biixi, xilli warar xooggan ay sheegayaan qalqal in la geliyey, xilli 2 maalmood oo kali ay naga xigto inuu xukunka la wareego Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Yaa ka dambeeya? Haddaba warbixin ku saabsan magaalada Hargeysa wixii ka dhacay 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaan kuusoo gudbin doonaa, iyo ururka Xamaas oo damacsan qorsho lamida midkii ay ku xasuuqeen ciidankii Israa'iil bishii Oktoobar 2023kii. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada iyo wararka ku saabsan arrimaha Soomaaliya iyo dunida oyna ku qaadaa dhigayna qaybtan. Soo dhawaada qodobka dooda. Waxaad la socotaan daawadayaal oo aan gabasho lahayn in boqolaal ciidamo aba kumanaan ciidamo Etoobiyaan inay soo galeen Soomaaliya. Si kastaba ha ku soo galaane, aba markaasi ha la soo hogaamiyo, aba iyagu danahooda ha ka arkaane, haddii dowladda Soomaaliya ay ciidan kala hortagtay ciidankaasi Etoobiya, maxaa dhici kara? Qaybta commentiga noogu soo qor faalladaada. Adigu se diyaar ma u tahay difaaca dalka iyo dadkaada, adigoo siyaasad ka eegeyn iyo ishaysiga Axmedoobiye Xasan Sheekh Maxamuud? Soo dhawaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya daawadayaal. Dowladda Soomaaliya waxay soo bandhigtay cududii ugu xooganeed abid oo ciidamaha maanta. Ciidamadaas ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwo loogu talagalay inay ka qayb qaataan difaaca dalka. Weliba waxaa dowladdu sidoo kale warbaahinta dowladda laga sii daayay suugaantii dagaaladii 7-7 lagu hogaaminayay, kuwaas oo ahaa suugaantii markaasi ciidanka lagu howlgelinayay, sidoo kale soo majeestayaashii ay qayb ka ahaayeen. Sida hadda lagu soo bandhiga muuqaalada, ciidamadan ayaa markaasi qaarkoodna dibadda laga keenay oo waxay tababaro ku soo qaateen dalka Tarkiga, qaarkoodna xerooyin ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa lagu dhisay, waxaana loogu talagalay in la geeyo xuduudaha dalka. Warbixinadu waxay intaasi ku darayaan in ciidankan maanta lasoo bandhigay oo u badan kuwa Gorgor aba ahba kuwa Gorgornaraada guud ahaan, sida qorshuhu yahay maalmahana soo aadan in la gey doono furmaha dagaalka, gaar ahaan gobolada Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Gedo, inkastoo arrimo siyaasi aysan ka marnayn sida warbixintu sheegayso, laakiin qorshuhu waa in gobolka Gedo la geeyo sida warbixintu sheegayso. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sidoo kale lagu wadaa in maalmahana soo aadan uu tago furmaha dagaalka sida warbixintu sheegayso, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo oo ka tirsan xuduudaha ama magaalooyinka ku yaalla xuduudaha Soomaaliya dhinaca Kenya. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in ciidamadan lasoo bandhigay ee la howlgelinayo ay u badan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo xerooyin ku yaalla magaalada Muqdisho ku qaatay carbin iyo sidoo kale dagaalo toosa, kuwaas oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan gulufka cadowga looga xoreynayo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya labadii sane lasoo dhaafay waxay ku jirta guluf dagaal oo xooggan. Dagaalka argagixisada ayaana dhowr iyo 70 goobood looga saaray, iyadoo ciidanka xoog ay kaashanayaan ciidanka deegaanka Macawisleyda. Wallow markii dambe dagaalku uu fishilmay oo siyaasad la geliyey oo Villa Soomaaliya qorshe aan farxad gelin ciidanka iyo shacabkaba ay ku dhaqaaqday, haddana waxaa leeyahay sababta dib loogu magacaabay Genaraal Odowaa Yuusuf Raag waxaa qayb ka ah in markaasi dib loo howlgeliyo ciidamadii shalay ka fadhiistay ciidanimada, si kastaba ha uga fadhiistaan. Wixii kusoo kordha qodobkaas dib aan eegi doonaa. Kismaayo markaan eegno daawadayaal, magaalada Kismaayo wararkaan ka helayno waxay sheegayaan in ciidamo Liyu Booliisa dagaalka Jubbaland ay ku soo biireen. Xog hoose suldaanku hele waxay sheegaysaa in ciidanka Abris ee lagu soo bandhigay magaalada Kismaayo oo hubka markaasi kala duwan watay ay u badnaayeen ciidamo ka yimid deegaanka Soomaalida, qorshahooduna uu yahay Sharafta Jubbaland inay difaacaan, halkaasina lagu keenay diyaarado ay qayb ka yihiin kuwii 2 maalin ka hor soo galay magaalada Kismaayo. Waa sida xogta uu helay suldaanku ay sheegayseen. Ciidamadan oo lagu sheegay inay yihiin kuwa deegaanka Soomaalida ayaa loogu talagalay inay ka qayb qaataan difaaca madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo hadda duulaan xoogan kala kulmaya dowladda dhexe Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Madoobe ayaa la aaminsan yahay in hadda culayska ugu weyn, mid ciidan, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba uu ka soo fuulay Villa Soomaaliya, taasoo loo baahan yahay ciidamo difaac. Ciidamo xooggan ayaa ka goostay maamulka Axmed Madoobe, kuwaasoo ku biiray dowladda dhexe Soomaaliya, waana meesha walaacuu ka yimid, iyo sidoo kale inaan lagu kalsoonaan karin ciidamada Jubbaland, taasoo laleeyahay waxaa suurtagala inay goostaan cutubyo kale. Inkastoo madaxweynaha Jubbaland hub culus uu soo bandhigay iyo gaadiid dagaal iyo ciidamo xooggan, haddana waxaa laleeyahay duulaanka uga imaanaya Villa Soomaaliya iyo dagaalka lala gelayo oo mid siyaasadeed iyo mid ciidan isugu jira, waxaa laga yaabaa markaan in laysku riiqmo marka la qiimeeyo diyaargarowga labada dhinac. Jubbaland dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay ka wadaa deegaanada Buurgaabo, Cabdalla Biroole, Buulo Xaaji, Harboole iyo deegaano kaloo ka tirsan Jubbada Hoose, kuwaas oo ciidanka Birjeex ee Jubbaland ay sida badan ka howlgalayeen. Warbixintu siday sheegayso, ciidamadan cusub ee lasoo bandhigay oo Abris loo bixiyey ayaa markaasi ugu badnaan ka yimid aba sida ugu badan ka yimid deegaanka Soomaalida, waxaana loogu talagalay inay ka qayb qaataan, sida warbixintu sheegayso, dagaalada iyo sidoo kale howlgallada Jubbaland ay la gelayso dowladda dhexe Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya Jubbada Hoose waxay sheegayaan in xaalad kacsanaana laga dareemaya halkaas, dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedana ay jiraan, taas ayaana ka dhigan in la filo karo berri ka maalin dagaal foolka foola inuu dhex maro labada ciidan marka la qiimeeyo weeyaan. Ilaa xilkasa oo la hadla Suldaanka TV waxay sidoo kale u sheegeen Jubbaland inay qaado tallaabooyin dheeraada oo ay uga hortagayso dhaqdhaqaaqa ciidanka dowladda Soomaaliya ka bilowday Raaskambooni iyo deegaanada hoos yimaadee Badhaadhe, taas oo ka dhigan in qorshuhu uu yahay in Jubbaland markaan ay difaacato shaarka Axmedoobe. Ciidanka daraawiishta Jubbaland ayaa doonaya inay markaasi ka hortagaan gulufka ciidanka dowladda Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay degeen deegaano 30 kilomitir aan ka fogeyn aba u jiraba Raaskambooni. Qorshuhuna waa in halkaas ay noqoto fariisanka ciidanka Jubbaland. Dhankooda ciidanka dowladda Soomaaliya oo ka war helay dhaqdhaqaaqan iyo heeganka buuxe u galeen ciidanka Jubbaland ayaa laga cabsi qabaa iyaguna inay dagaal qaadaan, sida wararka hoose ay sheegayaan. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale soo warinayay in xaalad adag ay ka jirto halkaas, isla markaan laysku hub urursanayo, lana filo karo natiijo aan la mahadi doonin inay dhici karto marka la qiimeeyo diyaargarowga labada dhinac iyo sidoo kale ififaalaha muuqanaya. Jubbaland waxay shalay 48 saac u qabatay ciidanka dowladda Soomaaliya inay uga baxaan deegaanada Jubbaland, iyadoo ku goodisa haddii ay bixi waayaan inay qaadi doonto tallaabo adag oo ciidanka dowladda looga hortegayo. Haddii ciidamadaas 48 saacadood gudahood uga laabo waayaan meelihii laga keenay, ay u aadi waayaan, tallaabo adag ayaan qaadi doonaa, duulaanka aba dulqaadkii waa naga dhammaaday, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha Jubbaland oo la hadlay warbaahinta, isagoo sheegay in hadda kadib aysan dul qaadan doonin haba yaraatee. 15-kii maalmood oo Axmedoobe u qabtay ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa dhammaaday guud ahaanba. 48-dii saac ee ka dambaysa la qabtay ayaa hadda gebagaba ku dhow. Taasi waxay ka dhigan tahay in la filo karo haddii yacni dulqaadkiiba uu dhammaaday markaan in awood laysku tijaabi doono. Dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa haatan ee markaasi si weyn isku haya, waxaana arrintan ay gaartay in laysku adeegsado ciidamo, taasoo muujinaysa in awood laysku maqooni doono haddii aanun imaan xal kale oo deg deg ah oo alla uusan kala qaboojin labada dhinac ee midyaha isku afaysanay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu wadaa sidoo kale inuu tago Raaskamboni, halkaasna uu ka sameeyo fariisimo waaweyn, siday muujinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka deg dega oo Suldaanka TV uu ka helayo dhinacyo kala duwan. Waayahay, Hargeysa ayaan eegaynaa, kadibna Xamaas ayaan ku xiji doonaa. 2 maalmood kadib waxaa qorshuhu uu yahay in madaxweyne Cire uu la wareego hoggaanka Somaliland. Waa 2 maalmood kadib, 12-ka bishan December ayuu qorshuhu yahay. Sida warbixintuu sheegaysa, culeysyo waaweyn ayaa jira. Waxaa la carqaladeeyaa laleeyahay xafladdii, sababtana waxaa lagu sheegay in kooxa ka tirsan Kulmiye ay doonayaan yacni si nabadgelya inaysan u dhicin xil wareejintu. Inkastoo xil wareejintu sharci tahay oo Muusena diidi karin, nin kalena uu diidi karin, laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo, yacni waxaa durbaba bilaabata mucaaradnimo aan la mahadi doonin bilaha ugu horreeya.
Maxamed Kaahin, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha, waxa uu sheegay inaan la carqaladayn xafladda xil wareejinta, iyaguna ay diyaar u yihiin. Haddii marka Maxamed Kaahin iyo sidoo kale Muuse Biixi iyagu ay ogol yihiin, tiimkii kale Kulmiye yaa ku qancinaya inay ogolaadaan? Ilaan Kulmiya ma ahan Muuse iyo Maxamed oo kaliya. Warbixintu siday sheegayso, xisbiga Wadani wuxuu durbadiiba la kulmaya dhaleecayn iyo sidoo kale gaboodfallo, taasoo ka dhigan in xitaa gaadiidkii dowladdu ay lahayd dadweynihii laga iibinayo oo laleeyahay qaarkoodna inta taargadii laga bedelo loo sharciyeynayo, sidoo kale in durbabii la aas-aasayo jabhado cusub oo lagu sheegay qaab qabiil iyo qaab siyaasadeed inay u abaabulan yihiin. Afhayeennaa loo sameeyey, guddoomiyaal jabhada loo sameeyey. Arrimahaasoo dhan waa arrimo looga hortegayo in Wadani uu si wanaagsan u qabto shaqadiisa, waana tallaabo u baahan in go'aan laga gaaro. Qodobkeena ugu dambe, ururka Xamaas waxay damacsan yihiin ayaa laleeyahay taariikh iyo mucjiso lamida tii ay sameeyeen ee bishii Oktoobar 2023-kii. Ila wareedyo ka tirsan kooxaha Falastiiniyiinta waxay ku sugan Qasa ayaa waxay sheegayaan in Xamaas ay u sheegtay inay ururiyeen xogta la heestayaasha ay markaasi ay heestaan si ay ugu diyaargaroobaan heshiis xabajoojin. Haddii heshiiskaas la ogolaa waayo, yacni inay qaadi doonaan duulaan lamida midkii ay qaadeen ee 7dii bishii Oktoobar. Ururka Xamaas waxay sheegtay in qayb ka mida ay yihiin kooxda Islamic Jihaad ee Falastiiniyiinta inay markaasi diyaariyaan macluumaadka la xiriira la heestayaasha, sida ay u nool yihiin, inay dhinteen, inta lahayo la og yahay iyo sidoo kale inta kaleba. Intii lagu guda jiray weerarkii lama filaanka ahaa ee Xamaas ay ku qaaday Israa'il Oktoobar 7deedii, ururka Xamaas iyo xulufadeedu ayaa maxaabiis ahaan u qabsaday 251 qof, kuwaasoo lagu sheegay in sida badan ay dhinteen. Guud ahaan 69 ayaa ku haray Qasa oo ay ku jiraan 34 ee ka mida ciidanka Israa'il oo la xaqiijiyay inay dhinteen. Xabajoojin hal toddobaad oo dhacday bishii Nofembar ee sanadkii tegey ayaa dad badan oo la heestayaala lagu sii daayay aba lagu kala bedesho maxaabiisa. Ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa maalintii Sibtiga waxa uu sheegay inay cusboonaysiiyeen xoojinta xabajoojin iyo heshiiska deynta la heestayaasha kadib doorashadii Donald Trump. Ila ka tirsan Xamaas waxay sheegayaan in wakaaladda wararka AFP ay u sheegeen in dhowaanahanba ay jireen xiriiro la xoojiyey oo u dhexeeya Xamaas iyo sidoo kale dhexdhexaadayaasha Qatar, Masar iyo Turkiga, waxayna kooxdu filaysaa inay wareeg cusub oo wadahadal ah uu ka dhici doono Qaahira uu bilaabo doono maalmaha soo socda, kaas oo go'aan lagu gaari doono. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa, daawadayaal. Qaybaha dambe waxay noo ballana warbixino ku saabsan wararkii ugu dambeey arrimaha Soomaaliya iyo dunida.